Maanta wixii dhacay Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay, gaar ahaan caasimadda, waa arkayseenoo runtii waxay ahayd fawdo ama rabshad ay gacanteeda ku abuurtay xukuumaddu, iyagoo musharaxiintii iyo guddoomiyaashii xisbiyada, mas-uuliyiintii xisbiyada iyo xildhibaanadiiba ay si nabadgelyo ah u joogaan fagaaraha oo ay doonayaan inay bulshadoodii farriin gaadhsiiyaan, in ciidankii qaranka oo lagu soo labahay ciidan maleeshiyaad. Runtii aan odhan karo, waxaan maleeshiyaad u leeyahay falalkii ay samaynayeen iyo dhagaxii ay tuurayeen iyo hablihii ay beerka ka laadayeen dee may ahayn wixii asluubtii iyo anshixii lagu yaqaanay askarigeenna ama bilayskeenna. Taas waxay kuu muujinaysaa in xukuumadda haddan joogtaa ay qaadatay tallaabo ah in ay mashaakil kasta oo Somaliland haysta mashaakil inoogu kordhiso. Tani waxay inoo muujinaysaa in iyadu sharcigii ay gacanteeda ku duuduubtay, ay doonayso amniga Somalilandna inay gacanta ku duuduubto. Falkaa maanta dhacay waxay kuu muujinaysaa in lala beegsanayay mas-uuliyiintii qarankan xilalka muhiimkaa ka haysay, shalayna ka haysay. Xabadda xildhibaanka ku dhacday ee ragga qaar maanta ku sheegayaan inay jiingadi jartay, ee iyadoo rasaas noola laga soo saaray oo cisbitaalladu ka soo saareen, cidda lala beegsanayay waxay ahayd mas-uuliyiinta shacbigu shalayna doortay ee kalsoonida 42%-ka ay siiyeen, maantana diyaarka u inay kalsooni badan siiyaan. Xabadda xildhibaan ku dhacday waxay ku dhacday waxa weeye bulshada Somaliland bay ku dhacday, sharcigeennii bay ku dhacday. Taliyaha iyo mas-uuliyiinta ciidanka qaranka waxaanu leenahay, waxaa laydiin diray waxa weeye ilaalinta sharciga iyo fulinta sharciga, laakiinse in si fawdo ah iyo si milga ka baxa in loola beegsado dad gaara ama mas-uuliyiin gaara waxay muujinaysaa in Somaliland lagu xidhay madfac xagal 90 u jeega. Madaafiicda marka xagal 90 loo jeedo, waxaa loo jeedaa inuu gubo isla madfaca laftigiisa. Maanta xagal 90 u jeediseen. Runtii waxaan leeyahay Somaliland kumay iman shakhsiyaad, waxay ku timi cududda iyo xoogga shacabka. Waxaa ku aasan ama dhiiggeeda u daadiyey intaasoo kun oo mujaahid, intaasoo kun oo naafaa baa jooga, intaasoo kun oo agogood baa eeganaya. Kursiga joogiddeeda dee dhiig laguma joojiyo, kalsooni shacab ayaa lagu joojiya baan leenahay. Madaxweyne, waxaan leenahay dadku waxay doonayaan waxa weeye sifo sharciya baad ku fuushay kursiga oo lagugu saaray oo bulshadii ku dooratay iyo kuwii aan ku dooranaynba ay kugu aqbaleen inaad xukunto ood hantidii iyo ciidankii qarankan ee la wada lahaa aad ku maamusho. Haddii intaa aad kalsoonideeda weydo, waxay kuu ekayd inaad si sharaf leh oo milgale aad kursiga iyo wakhtigiisa u bannayso, laakiinse inaad dhiig ku joojiso ama ku fadhido runtii kulamay ekayn. Waxaan leenahay ciidanka qaranku waa ciidankeennii, wuxuu ka yimi waa bulshadanun, qoriguu sitaana waa qorigii ay bulshadani lahaydun. Hanti gaaroo dowladnimada cid gaari lahayd ma jirto. Maanta haddii fawdadaasi bilaabanto, waxaynu ku noqon doonnaa meel aynaan ka soo noqonayn. Waxaan aad ugu boorinaynaa inaad ka noqoto ood waddadii sharciga ahayd ee gaadhigu kaala baxay aad ku soo noqoto. Ku faa'iidi maysid tallaabooyinka noocana. Mudaharaadku waa rabitaan shacbi oo ay dadku ku muujinayaan daroonkooda. Runtii waxaanu leenahay waa wadaysaan, bulshadu way wadaysaa, iyadoo muujinaysa oo sidaas luubaysan u muujinaysa ayay wadaysaa. Ninkii ay dhibayso de ha isdiyaariyo. Wasiirrada maanta hadlayey waxaa ku jira wasiir Siciid Sulub. Wuxuu sheegay xilligii Kulmiye ayaan mar ka hor joogsannayoo kelmaddii maalintaa aan idhi ayaan maantana qolada Waddani leenahay buu la soo istaagay. Maalintaana kelmaddaa tidhi qalad bay ahayd, maantana kelmadda aad leedahay waa qalad. Mar walba waxaad ka hor imanaysaa rabitaanka iyo doonista shacabka. Maalin baa iman doonta aad qiri doonto tallaabooyinka aad qaadaysa ee aad maanta iyo maalintii horeba sheegayso, aad ka markhaati furi doonto ood odhan doonto qalad baan sameeyey.